Odayaashan iyo sidoo kaleeta waxgaradkani oo kasoo jeeda gobolka Togdheer ayaa waxay dhaliilo xoogan u soo jeediyeen qaar ka mid ah hay-adaha dowladda, waxayna guddidan oo warbaahinta kula hadlay hotelka Deyr ee magaalada Burco ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcooyinkaa badanuu Ilaahay inagu nimcaystay inuu inoo taam yeelo, inuu inoo siyaadiyo, inaanu inaga nuqsaamin. Waxaan runtii in yar mulaaxadaynaynaa ama aan maxay ahaydtay waxoogaa werwara ka muujinaynaa cadaalad xumo iyo eexasho runtii muuqata oo hay-adaha dowladda qaar ka mida ka muuqata, sida bilayska iyo maxay tahay idaacadda qaranka oo kale. Bilayska waxaan arkaynaa runtii hal xusbi oo keliya inuu u shaqaynayo, xusbiyada kale aad mooddo inuu cadaadinayo. Muran madoon waxa ah waxaa internetyada ku jirta ama wararka la wada ogyahay in bilays dirayskiisii sitaa uu calamada xusbiyada kale soo dejiyo isagoo u hiilinaya xusbi xaakimka. Waxaa cad oo muran madoona reeraha iskoo doonaya inay u shiraan in maxay ahayto shirarkooda la carqaladaynayo, iyada oo la leeyahay haddii reerkaasi shiro xusbigii ay taageersanaayeen ee rag kalaa soo gala oo ka geesaho maxay ahayto dad bay ka fujiya wax caynkaasa. Maxaa Balidhii ka dhacay berigii dhaweyto? Waxyaabahaasoo kale meelo badan oo kalena way ka dhaceen. Waxa weeye bilayskiio gacanta kula jira maxay tahay hawl eexasho ah oo hal xusbi oo keliya ay ugu danaynayaan, iyada oo runtii loo baahnaa inay xusbiyada u wada dhex yihiin, ila waa bilayskii qaranka, waa ciidankii qaranka. Taa waxaan leenahay ha ka waantoobo bilaysku, ha xaqsooro xusbiyada, ayana ragnimadooda ha ku tartameen, kii helaba waa la soo dhowaynayaa. Waxa kale oo aan leenahay idaacadda qaranka waxaan arkaynaa 24-ka saacadood xusbi xaakimka uunbay ka sheekaynaysaa. Hadduu makhaayad ka shaaheeyaan nimanka madaxda ahee xusbi xaakimku way sheegaysaa, xusbiyada kalena wax kasta oo ku soo biira iyo wax kasta oo xaalad ahoo la soo derista ma sheegayaan. Waxa weeye idaacadduna waa idaacaddii qaranka, xusbiyaduna waa xusbi qarameed. De markaa halkaa jawaab waxaan uga baahannahay in la yidhaahdo xusbi qaranna maahee xusbiga Kulmiye uunbaa xusbi qarana in la yidhaahdo, iyo in la yidhaahdo maxay ahayd toy idaacadda waxaa iska leh xusbi xaakimka. Labadaa jawaabood dee mid ha keeneen, midna ha ogaato hay-adaheenna nabadgelyada ka shaqeeya, ha ogaadee nabadgelyada waxaa lagu helaa caburin ma aha, waxaa lagu helaa cadaalad baa lagu helaa. Ninkii xigmadda badnaa ee reer Togdheer wuxuu yidhi rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac. Dalkeenna waxaa ka socota wax loo yaqaano hantiboob. Dalkeennii waa wax la iibiyey iyo wax hadda maxay ahayto dilaaliin loo dira oo maxay ahayto la doonaya in la iibiyo. Bad iyo berriba waddankeennii intii badnayd waa la iibshay. Waxa weeye war hantiboobka ha la joojiyo.
Cadaaladda Ilaahay baa haya, Ilaahay baa cadaaladlii, inana waxayna deeqa waa cadaalad. Dowladdu ummadda waxay ku deeqdaa iyadoo cadaalad ugu shaqaysa. Waxaa leeyahay ha lagu dadaalo oo cadaaladda ha lagu dadaalo. Ummadda reer Somaliland maanta waxaa la qaadanayaa kaadhkii meel kastay joogtay, iyana waxaanu ugu baaqaynaa inay kaadhka qaadato oo aanu ku boorinaynaa. Nin walbaba xisbigaa doonta ku jiro ka kale u arag xisbi qaran oo hana aflagaadaynin, waxna ha ka sheegi.
Waxaanu leenahay arrimaha aanu ka hadlayno ama aanu arkayno ama aanu maanta aanu ka fadhii kari weyne aanu ka hadalnay ay markii ugu horraysay tahay, waxaa ka mid a kuwa cadaalad darrada laga daayo, dhibaatada waxaa laga qabto. Hambana lagagama tegin dhulka, hambana lagagama tegin Burco bartankeeda, halkii bartankeeda ahayd ee iskuullada ahayd ee dumarku wax ku iibin jiray iyo bakhaaradii iyo hangaradii iyo guryihii iyo hortii guryihii bilayska barbarkoodii meel walba waa la halkii dumarka wax loogu dhigi jiray ayaa iibsan, halkii wax lagu gadanayay baa iibsan, iskuulladiibaa iibsan, guryihiibaa iibsan. Oo maxaa ha dhowto balka imanka qabta saddexda xusbi qaran kee loo dhiibaa? Muxuu qabanaya? Muxuu qabtaa? Waxaanu leenahay kuwa iibsanaya ay iska daayeen, kuwa iibsanaya lacagta haystow iska daaya dhulka aa iibsanaysaan, yaan inkaari idinku dhicin oo laydin inkaarina, iska daaya idinkaa lacagtii haysteen. Dilayska waxaan leedahay dilayskii baa noo sida wasaaraddii dalkaa tihi, wasaaraddii amnigii gudahaa tihi, kii dabadiya ka gudahaba waa tinoo mas-uuliyiin baa tihi. War waxaa laydinka sheegaya ka xishoodo, iska daayo.
Waxaan leenahay kaadhka ha la qaato, nabadgelyo ha lagu qaato, dhibaato la'aan ha lagu qaato, dowladduna si wacan ha ugu maamusho. Dad weynaheenna kaadhka qaadanayaana, kaadhku waxa weeyaan waa aqoonsigeenni, waxa weeyaan kii ninkii adigu aad doonaysay aad ugu ridaysay, cidina kuma odhanayso hebel ugu rid, xor baa tahay, kaadhka adiga iska leh, ninkii aad doontaad ugu ridaysaa. Nabadgelyo iyo wanaag ha lagu qaato, dowladduna ha ku ilaaliso. Waxaan leeyahay kaadhka ha la qaato, si wacan ha loo qaato, weliba reer Burcow.
Waa Khaalid Bakayle, fogaana ragga xorta Star TV, Burco.